Waxaan halkan uga jeedinaynaa horta bogaadin dadkii ka soo qayb galay in cagaha loo taago ama arrintaa la hirgeliyo meel kastoy joogaan dunida daafaheeda, oo ay ugu horreeyeen jaaliyadda Maraykanka iyo Canada, oo ururka ardaa ee halkaa maarataanay ka shaqaynaya uu soo wareejiyey lacagtii ay ka ururiyeen Canada iyo Maraykanka. Runtiina wax badan lagu qabtay, hadday sahankii hore tahay iyo haddii maaragtay iminka howlaha hadda lagu jira ay tahayba. Iyo jaaliyadda iyaguna jooga Jidda oo iyaguna soo diray 50,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga, kuna dhiganta $13,333, oo iyaduna hadda gacanta lagu hayo. Haweenkii Boorama oo iyaguna dadaalay oo si fiican u dadaalay oo soo ururiyey lacag iyaduna ilaa 15,000 ah, inkastoo kolkay maaragtay lacagta ururinteeda ku jireen ay ka hortimtay carqalado odhanaya horta meesha shaqaha laga bilaabo, oo taasina ay tahay arrin ka timiday dibadaha kaga timido, maarata meeshii shaqa laga bilaabo mooyaane dadkiina inaan lacagtii diyaar u ahayn ay ka muuqatay, ayaa xitaa Boorama soo gaadhay oo dumarkii ka hortimidoo la yidhi dee shaqadii horta hala bilaabo oo siigaha la kiciyo. Dadka wax soo bixiyo o dhan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa horta ammaanta ugu weynna leh iyo mahadnaqa ugu weynna waxaa la reer Isbuulan oo iyagu maaragtay lacagtii qayb libaaxna soo diray, ilaa 25,000 lacaga soo diray, ballanna qaaday cagafta waxa ku baxay oo dhan iyagu bixinayaan, iyo maaragtay weliba iyo iyagoon halkaa ku joogsanaynin siina wadayaan ballan qaaday. Dadka reer Isbuulan horta gobolka Awdal iyo Salal iyo Gemliba ka kooban, aad iyo aad baan iyagana maaragtay aan ammaan gaara ugu diraynaa. Runtii waxaa jira dhul badan oo weli maaragtay la gaadhin oo maarataanay ay ka mid tahay Ingiriiska, Australia iyo meelo kale oo fara badan. Intaba waxaan gaarsiinaynaa oon leenahay hadalka maanta aan dii soo diraynahay hadal qof leeyahay ma aha, waa hadal dhulkiinni uu soo dirayo, dalkiinni baa soo diraya oo ku cabanaya inuu dalkii kale ka hadhay, oo hadduu dad lahaa badii ay maarataanay sidii Ilaahay abuuray unay tahay waxba laga qabanin. Jidadkii oo iyaguna sidoodii maaragtay buurihii un laga dhaco oo rafka iyo rafaad lagu maro. Dhinac kasta markaad eegto oo waddankii hadlaya oo leh dadkayga inay iisoo gurmadaan baan rabaa weeyaan hadalkan idiin soo dirayna annagu maanta. Sidaas ayaan maaragtay waxaan iyagana halkan maanta ka tirtirsiinaynaa oo si gaara ugu qabanaynaa cajaladani ama warkan aan ugu tabinaynaa jaaliyadda reer Norway oo iyaguna hadda tababasho xogle ku jira, oo runtii baryahan baa sidii maaragtay Sweden ay tallaabada u qaaday iyaguna tallaabo lamida ama la tartamaysa ama kaba dheeranaysa raba inay qaadaan. Ayaa waxaan ku tirtirsinaynaa rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, in dad dhulkii u dhawaaqayo uu leeyahay na soo gaara oo wax maaragtay dhulkii soo gashada, dhulkii baa waxaysa, dhulkiinii baa idin doonaya. Runtii jaaliyadda Norway waxaan leenahay oo runtii aan maaragtay u tabinaynaa inaan uga baahannahay iska rogooyin say uga soo carro qaadeen, iska rogooyin inay soo iibiyaan oo ilaa afar iska rogo aan ka rabno inay maarataanay reer Norway horseedaan, oo ciddii kale ee markaa soo dabagalaysa ama siye wax ku darsanaysaana waddamo badan baa imika hadda wax ururinaya, sida Jarmalka iyo Denmark iyo waddamada reer Yurub ayaa iyaguna jira. Marka runtii waxaa jira waddanku mashaariic badan buu u baahan yahay, oo waxaa ka mid a masalan ber dhawadii la tegey oo Sheekh Albeledka iyo ay israaceen nin Wahiib la idhaahdo oo isna jaaliyadda Norway ka mid a oo xagga agoomaha u tegeen. Runtii halkaan Sheekh Albeledka is aragnay iyo odayaasha iyo dhammaanba, waxaan horta go'aan ku gaadhnay oon isla waafaqsannahay in horta wax walba dekadda ku horeynayso. Sidaa darteed Hadda qaadhaanka bilowga hadda waxaan rabnaa inuu ku ekaado kaa dekada loo odhanayo ardaab ku wajahan ayaan idinku tirtirsinaynaa, iyada oo kolley aan insha Allahu tacaala rajaynayno mashaariicda hadba wixii kolka mid la hirgeliyo in kuwa kalena la daba dhigo oo maarataanay lagu daba qabto ay aada muhiim tahay. Haddase maaragtay dadka gobolkan iyo ummaddan waxay u heelan yihiin gudiyo dibadba oo la isku waafaqsan yahay in horta dekada laga dhigto yoolka koowaad laga dhigto. Taas weynta maarataanay aanu soo gudbinayno. Ciddii markaa mashruuc kala wadaay inay maarataanay facekan koowaad ee dekada lagu talagalo, faceska ka dambeeyana mashaariicda kale hadday agoon noqoto iyo hadday jid noqoto iyo ay noqon doontaa. Sidaasaan horta waxaan leenahay ku soo dhawaada jaaliyadda reer Norway in iyaguna maarataanay faras aada u dheeran iyaguna soo fuulaan oo ay soo garab galaan walaalahooda kale sida Sweden oo kale iyo cid walbana saasaan ku tirtirsiinaynaa. Jaaliyaddu meel kasta ay joogto gobolka maarata ka tirsani waxaan leenahay waddankani ceelna uma qodno, ciidana uma maqnay, waa in jeebkeenna aan gacanta gelino oon iska reebno raysamaalkii mustaqbalka ummadeennani soo socota, maaratay yani jiilalka soo socda ay nooga ay lahaayeen inaan bilowno insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu guuleeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantiin, haddii soo ducaynaynaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo arrimaha oo dhan. Qurbaha aad joogtaan Allah idinku maaragtay asturo oo Allah idinku ilaaliyo. Ducuun baanu idiin soo diraynaa, dalkana saasuu idinku baahan yahay.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa, aadna ugu bogaadinaynaa, aadna ugu ducaynaynaa walaalaha ku horreeyey meel kastay joogaanba qaaradaha adduunka, qaadhaanada ugu horreeyey saa uu tilmaamay bixiyey, Yurub ha joogaan, North America ha joogaan, ee waxooda maanta waxqabadkiisii muuqdo. Waxaad ogaataan qofku wuxuu Ilaahay dartii ula baxo dalkiisa iyo dadkiisaba ku horumarinayaay ma lumaan, Ilaahay agtiisana way yaallaan, bulshaduna taariikhba taariikh bay ka dhexli doontaa insha Allahu tacaala. Waari maysida warkaa hore Soomaalida ku maahmaahday, qofku wixii uu qabtay wuu ku faani doonaa, wax mar walbaba naftiisa iyo laabtiisa farxad geliya ayuu noqonaysaa. Walaalayaalow, sidaa uu sheegay sheekhu, qolada Norway dee qaybkii waa kaasoo wuxuu qabtayba qabay halkaa maraya, idinkuna waxa weya maanta hawshii baad ku jirtaan, waa diyaargaroobaysaan. Waxaan aad u rajaynaynaa wax naga farxiya, ummaddana ka farxiya, idinkuna aad ku farxdaan in muxuu idinka soo bixi doono. Weliba waxaan ku dari lahay, dadku waa badan yahay, system ama qorshe samaysta. Annagu waxaan idhahnaa halka markaan joogno sanadkaa hadda bilowday ee 2014-ka waxaanu rabnaa 5,000 oo qof oo shaqaysta oo jaaliyadaha imanka Sheekh Xasan sheegaya ka kooban ama gobollada imanka Sheekh Xasan sheegaya dadka u dhasheeya, oo sanadkaa ka bilow bisha January ilaa December nin walbaba hadda $1,000 keliya bixiyo. 5,000 oo qof nalagama waayo oo shaqaysanaya oo min $1,000 bixiyaay waa $5 milyan. Waxaan filayaa maanta hamiga dekadda aan ku soconnaba 2 sano keliya oo saa la yeelo inay dhammayn doonto, si aan cidna u hadhin, cidna looga tegin. Waxaan odhan lahaa target ama yool samaysta, qof walbaba la leeyahay waxa intaa leeg baan kaa rabnaa, ayna noqonin hebelow maxaad kari kartaaye, hebelow waxaasa lagaa rabaa, muddada intaa leegna ku bixi, si wixii waxtarna u noqdo, wax weyna wax noo qaban inaan u soo baxaan, dadkana waxa weeyaan ay u sinmaan, iyadoo qof walbaba taagtiisa iyo shaqadiisa iyo dakhligiisa lagu xisaabinayo. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan walaalihii hore wuxuu ka geystay ardaa iyo kuwa ka geysan doona iyo kuwa hadda ku howlanba, hawshaasi innaga inoo taallaa, wayna bilaabantay insha Allahu tacaala, wayna dhammaanaysaa.
Wadanba muxuu ahay ummaddii Soomaali la odhan jiray meel kastay joogto, ama Somaliland, Soomaaliya, meeshay doontaba ha noqotee, maanta nin walbaba halkii uu deganaa isagaa ku talagalay inuu wuxuu qabsanaya qabsado. Wax badan oo hore u lumay inayna hadda dib u lumin. Haddaan 10 sano ka hor bilaabayn mashaariicda maanta aan ku jirno, maanta wax walbaa noo muuqan lahay, laakiin hadda 10-ka sano soo socda ninka Ilaahay gaadhsiiyo, waxaan rabnaa inay wax weyn isbedelaan. Hadday waddo tahay, hadday dika tahay, hadday beero tahay, haddii ay agoomo tahayba, intuba waan ka adagnahay. Shilin shilin lagu daray wuu ka badan yahay wax meel keliya laga sugo. Innaguna waan ka badannahay dad muxuu ahaay mashruuc keliya maanta dhisi kari waayo, waan ka badannahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Norway waa loo fadhiyaa. Raggii qayrkiinahana waad aragteen, waana la socotaan waxay qabteen ee goolkay dhaliyeen ka badiya ayaan maanta idin leenahay.
Taa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo ka geysatay dekeddaa waxqabadkeeda oo shilinkeeda ku darsatay, hadday North America tahay, hadday Sweden tahay, hadday Sacuudiga tahay, hadday meelo kale tahay, hadday dalka gudihiisa tahay. Cid kastoo wax bixisay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inay miisaanka xasanaadka ugu daro yaan Ilaahayna u baryaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oon aad ugu mahadnaqaynaa oo in lagu daydaan doonaynaa oon aad ugu ducaynaynaa qolada reer Sweden oo iyagu yidhi cagaftaasi annagaa bixinayna, cid kale naga taaban mayso. Iyagana waxaan leenahay soo dadaala dee, waan idin sugaynaa ee soo dadaalaan. Inagana leena wixii naga dhiman soo dhammaystira. Waxaan leenahay cid kastoo danaynaysa inay wax bixiso oy dekadda ku darsato inay si deg dega u soo bixiso. Had iyo jeer waxaa la yidhaahaa kolka la bilaabo ayaan wax ku darsanaynaa. Waxa weeye bilowgu waa sax, laakiin maxaa lagu bilaabaa? Lacagtii lama hayo, qalabkii lama hayo, maxaa lagu bilaabaa? Hal cagaf baan imanka haynaa, waxa maqaliska logooyinkii, waxa maqan cagafyadii kale, waxa maqan inay booydihii, waxaa maqan inay lacagtii hawsha lagu qabanayay, wixii oo dhan baa maqan. Cidda laga sugayaa waa dadka u dhashay gobolladan Awdal iyo Salal iyo Gebile u dhashay. Lacagta jeebkiina ku jirta weeyi lacagta aan doonaynaa in meesha lagu bilaabo oo meesha ku socoto. Kolkaad soo bixisaan ee qalabka la iibiyo ee qalabku yimaado, meesha waa la bilaabi, waan bilaabaynaa. Haddii maantada bishaa Janawari ku jirno dee qalabku yimaado waan bilaabaynaa. Annagu waqti nooguma xidhna, saacad nooguma xidhna, laakiin waxay noogu xidhan tahay helidda lacagta. Helidda lacagta innaga jeebkiina ku jirtaa siday noo soo gaadho umaan meesha loo bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinka iyo annagaba na kersiiyo hawshan. Waxaan aad iniga codsanaynaa in loo samro hawsha, in loo samro, in shilinka la huro, inaan la ogaado waxaan inay sadaqa tujaariya tahay intay halkaa ku jirto inaad ajrigayga leedahay, in la ogaado inay waxani ay tahay waxa dadkaaga uga faa'iidaynayso, dalkaaga u faa'iidaynayso, ood khayraadka dalkaaga doonayso inay dadkaagu helaan, inay dadkaagu helaan, oo kalluunkaa badda lala soo baxo oo wax laga dhoofiyo oo wax laga soo dejiyo oo qayrkaa u faanta dee dekadda intii tidhaahdo.